Gabadhan waxay tiri maan sheekada ka bilaabi doonaaye. Dhibaatada i soo gaadhay waxay ahayd inaan tahriibay oon Boosaaso ka raacay bahal doon oo dheeraysa. Aan Yemen tegay, caasimatu Sanca, Yemen baan tegey, Sanca ayaan ku noolaa.
Haye.
Waxaan isbaranay wiil sideedoo kale muharib adkaaday ah, maasha Allah tabaaraka Allah, de siduu buuraha u jaqaafinayo, cirka u marayo, dhulka u mariyo, saas u tahriibayay bay murquu yeeshay. Jiimuma maahnaba, Ilaahay amarka waxa wuxuu noqday dhagaxyo soo socda.
Mhm.
Wiilkii baan isku jimicsanay, Ilaahay subxaana watacaala waa isukaya barakeeye, jacayl jacayl iyo waxaa la yidhi naftii ladan baa jacaylka jishee.
Mhm.
Annagu jacayl iyo wax maba jirnaba walaalo, waan iska helnay xub iyo kalgacayl baanu abuurnay, waan isku jimicsanay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Xub iyo galgacayl baa idin dhex maray.
Xub iyo kalgacayl, xub iyo kalgacaylka nafta ladan baa waxaa ka sheekaysa. Waxa weeyaan I need you, you need me.
Haye.
Qolada reer qansaxeed ka tahay qoladaasaan kahay, nambarka eedada ii dhiib, nambarka hooyaday waa ka dhac dhac dhac, sheekhay qabiltu nikaaxa wa taswiijuha, intaasoo shilin dhac dhac, sheekhay oo jaranjarta ka sii shanqaraya ayaan isku jimic ayaan isku jimicsanay.
Waa lagugu qabtay ba. Haye.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku yidhi shaquu aaday, anigana shaqaydaan iska aadiyay, waan iska shaqaysana, wuu shaqaysanayay. Waxaa dhacday inaan maaragtay aan reerahayaga baan anu reerkaygaan biilaayo, maaragtay walaaladay yaryar iyo waxba haysan baan biilaa, isna hooyadii buu biilaa, laakiin dee kirada iyada iyo noloshayda kale waan iska
Mhm.
Cabdiqaadir oo mala maqlaa hadda?
Walaal wuu nagu soo noqonaya caawa.
Kirada iyada iyo nolosheedaasaan iska dabaranaa. Berigii dambe anoo laba gabdhood haysta ayuu xaajiga iga tahriibay, wuxuu iska aaday Sacuudi Carabiya. Waxaa laigu yidhi labadaada gabdhood ee yaraad haysato haddaad intaad geyso wadankii aad soo noqoto ayaad wiil dhalaysaa,
Mhm.
because gabdhahaaga intaad haysato wiil ma dhalaysid. Xalay baan riyooday, eedadii wey islaanta riyoonaysa.
Haye. Mhm.
Xalay baan riyooday, waa inaad labadan gabdhood kaxaysid, aad dib u celisid, gohoom qaadatid, Soomaaliya kadib soo noqotid.
Macalin Qaybe saantamay waa la.
Waryahay, abwaanka ma ka shubsan tahay?
Ha celi oo wadankii ku celi.
Haye.
Markaasaa waxaan dhida gabdhahayga haddaan celiyo wadankii haddaan soo tahriibi maayo, rafaad noqon mayso.
Mhm.
Ma celin karo wadankii baan idhi, sidii baan kula soo tahriibay gabdhihii. Isagu markuu galay Sacuudi Carabiya wuu naga aamusay, dib noomuu soo raadin. Marka anigu waan la soo tahriibay gabdhaha. Marka wiilasha Soomaalida way iscaawiyaan, marka tahriibta tahay lagaagama tegayo cidlo. Waan soo tahriibnay, habeen madow bay ahayd markaan saxaraha soo maray.
Mhm.
Saxara waa iska saxara un, laakiin geedgeed yar bay leedahay. Marka askartu waxay sameynayaan, askarta Sacuudigu ma shanqarhaan.
Mhm.
Gaadhigu waa dansan yahay, ma shanqarayo. Waxaad moodaa gaadhigu xataa inuu tahriibayo.
Mhm.
Waxaad arkaysaa boorso gacanta kugu dhegan dhab. Marka aayar baa la socdaa, qodxaa jira, kabahaagaad xidhan tahay, ilmahana kaba yaryar baan u gelin, waa shib. Ilmuhu way kula fahmaya, ilmaha laftigooda tahriibaya, cidima hadlayso.
Mhm.
Nacnac nabaadi iyo biyo yar baad wadataa, ilmaha afkaad u qoynaysaa, shukulaato yar iyo waxbaad jeebka ugu wadaa, aayar baa la socdaa. Afar wiiloo Soomaaliya, afar wiiloo maaragta Soomaali reer qansaxaanaan isku hayn Soomaalida kalaa iyo laba gabdhood oo kale. Adu waxaana sideed qof oo muharibiin ah. Marka wiil muharibaana wada, wiilka lacag baan siinay, jidkuu yaqaanaa, buuraha laga baxayo, sida loo soo nin toobiyaha yaqaano wey.
Mhm.
Saas sidii u soconay u soconay u soconay, waxaan nimidnay meel la yidhaha Jeesaan oo maaragta xuduudda Sacuudiga iyo Yemen u dhaxaysa.
Sacuudiga ku taallaa.
Haa, Jeesaan waa xuduudda Sacuudiga iyo Yemen meel u dhaxaysa wey.
Haye.
Meeshii baan imaanay. Marka la iskama galo, haddaad rabto inaad tagto Riyaad iyo Jidde iyo la iskama galo. Waa ina gaadhi lagugu qaado, iqaamad ku eg laguu keeno, lacag laguu keeno, iska gal ma jirto. Waxan waa sheeko dheer.
Mhm.
Waxaan loo geeyey islaan isaga baratay inay maaragtay dadka xuduudda soo mara lacagta ka furato oo maaragtay qamaamuurta waaweynka ayaana loo geeyey oo xuduudda guri ku leh.
Mhm.
Markii islaantana loo geeyey, islaanta way aragtay in anagu laba gabdhood wato, way i fiirisay, waxay i tiri cashadiina dirsada. Waxaan ku idhi gabdhaha iga yar way iga daalan yihiin, intaan u qabaysta ma seexisan karaa?
Mhm.
Haabay tiri. Gabdhaha aan u qabeeyey waan seexiyey. Khubista ayaan ugu daray shaah iyo sonkor iyo in yaroo maaragtay badharaan ugu daray carruurta. Khubistii aan u qooyey, way dhargeen, way seexdeen carruurtii.
Mhm.
Islaantii waraysi bay ila gashay, iska taqaanaa Soomaalida, iska waraysi badan yihiin. Marka waxay i tiri maxaa kugu dhacayoo, maxaad labada gabdhood ula soo tahriibtayoo, dhibaatadani maxay tahay, maxaa ku waday?
Mhm.
Waxaan ku yidhi habreeray macaanay, nin wiil baan isguursanay, waxaan u dhalay labadan gabdhood, Sacuudi Carabiyuu galay, dib oo dambana imuuna soo raadinin, anigana Yaman kuma hayn karaynin. Dadka meesha ku noolaan khuraafaad bay, eedadii baa ila joogtay. Eedadina waxay tiri goham qaado, wadanka carruurtii ku celi, kuma hayn karaan kuwa. Saasaa u soo baxay oo Sacuudi Carabiya dee waa laga shaqaystaa, wayna ka lacag badan tahay meeshan, wayna dhaantaa.
Haye.
Islaantii waxay igu tiri dhegeyso, Ilmo gabdho yar ciqaamad u heli maysid, because qof intuu ciqaamadiisa iyo carruurtiisa kuu soo qaado, gaari kugu qaado, naftiisa ku tahlukeyn kara male. Ee ninka ilmaha kaa dhalay magacii?
Haye.
Markaasaan ku yidhi waa in hebel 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 baa la yidhahdaayo, waa ree Qansax oo ree Qudhac buu ka yahay, ree Faarax Joomuu ka yahayo, waa ina diste dhagax labooda, wixii oo dhan baan dhuray.
Qabiilkiina hadda la sheegaya mana ogdiin. Ilmo Qansaxo.
Haa.
Ilmo Qansaxo qabiilkiina laga sheekeynaya.
Haa. Qabiilkiini baa la sheegaya, shaashadda garaaca biliis.
Ha. Shaashadana inoo garaaca.
Nin wiilka dhan een ka sheekaynayo een sheegayo waa islaantan aan la joogo curadkeedii.
Haye.
Islaantan aan tahriibta ugu nimid waa curadkeedii, mana una u sheegin inuu naa guursaday, umuu sheegin waxba. Waa carruur hadda ka hor ay kaga timid wadankii markuu adduunku adduun ahaa. Iyada nin Jannaale ah baa soo guursaday oo ku qabay meesha, ninkii baa kaga dhintay. Islaantu waxay iska degan tahay xooshkan filadan ay iska degan tahay. Wa carruur kaloo cusub iyo nolol cusub bay samaystay, nin Sacuudi madow ee carruur u dhashay. Wiilkeedaas isna uma sheegto, show uqdad buu u qabay oo Soomaaliya berigii bay kaga timid, mina ay raadsan nin kale u dhashay. Markay ninkan guursatayna ismaba raadsadaan islaantan iyo wiilkeeda, col weeye, uma yimaado xataa.
Haye.
Oo waa siduu u egyahay bay tiri. Oo markaasaan bisinka maad waalantay, anigoo intaanu bahal footaa isla tagno Sanca ku taalla, gees gees laba ubaxoo qalalay isu dhiibayna, mar gees gees isa saarayna laba ubax, aan mar dhab ubax yar u dhiibay dhulka intaan fadhiisay, isna ii dhiibayo. Alla filinkaasi macaanaya, dhulkaas ka fadhiisanaysa ayar.
Adkaatay.
Hadda wallaahi bilaahi tallaahi ma aragteen wax ka fiican jacaylkii berigii? Hadda mobile qurna la isku sawiraya, intaad ninka sawirlaha u tagto ubax qalalan baa meesha u yar, ubaxa xaafadda oo dhan baa isku sawirta. Adaa u fadhiisanaysa ninka dhulkaad fadhiisanaysa, ceebi ma jirto, ubaxaad u dhiibaysa, dhac xaba sawir, isagaa kuu fadhiisanaya, dhac mar fartaad isu dhiibaysaan gacantiisa iyo gacantaada laba ka dhigaysa.
Shakira bilaahi soo aragtay. Wallahi waa runteeda wallahi.
Labadii gacan ba isu dhiibnaan ku yidhi loofki dhac, markaasuu i dhunkanaya. Dhunkashadu ceeb maa? War dadka hataa heesihii dadkii hore wuu ku tabay jirkayga iyo adduunyadan iyo maaragtay cambaruudka waxaas. Hadda unbay dadkii inta aad mooda diinta inay barteen wax ceeb u arkeen. Waa heesihii berigi hore haddaad u fiirsato waxaas leedahay dadkan hadda heesaa wuxunba ma sheegaan.
Hadda kuwii hore waxaa odhan jiray timaha faraha iga geli.
Haa, waxay doonaan.
Taabo.
Marka waxa sheekadan hadda malaha ficil baa hadda lagu daraaya, berigaa bilaa ficil bay ahayd baan isir, hadda ficil laa kalaa lagu daraa, laakiin berigaa hadda waxay iska ahayd uun Soomaaliya hamidowda.
Aad iyo aad.
Waxa dhacay islaantii waxay albankii baa u soo kala bixiyey. Islaantii waxay isleeyahay ruuxan weyne maxay la ooyeysaa? Ma ninay jecleyd bay xasuustay? Masawiraday ku qiirooto wax kalaa haya? Maqaniyaa ku kacday islaantii? Maxaa helay? Anu islaantan la yaabanahay marka.
Thank you guys intiina shaashada garaacaysa.
Islaantii way oyday.
Thank you.
Hiq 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 hiq, habaryaray maxaa kugu dhacay?
Haye.
Laguhu way bararsan yihiinoo milix baa igu kacay oo tahriibtii xataa ii odhan mayso hoo diracan shiidkaa xidho, lugahan iska soo maydh, carruurtaydunbaa ii daraa, hooye waa hooye waa beer, ilmiyaan seexsan way ii nafiseen. Nimankii kale iyaguna xooshkaasay warwaran yihiin. Waxa kaaga daran inta dad tahriibaya rafaadka haysta, boorka lugaha lala galay, hooga cidiyaha baxeed moodid maarata sida cagacagaf cidiya rogan balanbalka dadka haysta. Islaanti waxay tiri qisayar baan kugu horta carruurta yararee meesha jiifta ayadood baa ahay bay tiri. Ani horta waan farxay, waxaan ku farxay way i caawinaysaa, anigu waa hooye moogtahay, ilmahayga baa nolol helayo, anigii baa nolol helayo, lacag layga qaadi maayo kiraan, farxad kala ii daaran. Islaantan waxay dhashay waxba igama gelin, saa ugu tahay baa iri marka.
Haye.
Ani ninkan hooyadii way dhimatay buu igu yidhi, aabahayna wuu dhintay, ayeydii baa isoo korisay. I love you too walaalo. Bas waxay igu tiri dhegeyso, anoo yar bay tiri waxaan ku jiri jiray bay tiri dowladda Soomaaliya, ninkaygu dowladda Soomaaliya ku jira, lacag buu lahaa. Waxay tiri soberigii ay carabtuna aan qiimaha ku lahayn bay ahayd bay tiri, haddaan Soomaali nahay nin baan isguursanay tiri, anoo isaga umushiisa ah bay tiri, ninkan hadda aad labada gabdhood u dhashay umushiisa ah ayuu ila guursaday bay tiri, habra wadaagtoo iga qurux badan.
Kabihii kabihii.
Haa i tiri, haa waan baxay. Islaanta waxay i tiri wuxuu ila guursaday ma islaanta anigu iskama hadlaya dee, islaantaas dhahaysa wuxuu ila guursaday habarwadaagtii bay tiri, wiilka ka sheekeynaysa ma bixin adahay waanaya.
Ah, okay. Haye.
Waxay tiri wuxuu ila guursaday habarwadaagtii, markuu ila guursaday bay tiri ayaan anna u dhigay. Wiilkan oo yar baan u dhigay, waxaana dhibay tiri waa kana wiilkiina qaado, warqadaydiina isii. Sidaadaan uga baxay bay tiri, aan uga baxay ma aragtay cudadiina, waxaan guursaday ninkan janaalaha ah oo degan Sacuudi Carabiya degan, Jeesaan degan baan guursaday. Wuu isoo kaxaysa, sagaal carruur ah u dhalay.
Haye.
Wiilkii dib uma raadsanin bay tiri, aniguna isna ima soo raadsanin, laakiin inuu nool yahay waan ogaa, waan raadiyey, markaan arkay marka isagana uqdad buu ii qaaday, anna maba raadsanin. Dhibaatada igu dhacday bay tiri marka muddo badan baa isku dayay Yaman buu inuu joogaa maqlan, aan Yaman ka raadiyo, waxba iima tarin gebigiisaba, anama raadsanin. Marka saas darteed buu isna qudadaas ii qabaa. Marka anaa ayay hadda anaa kula raadinay xaguu ka joogaa, dee ma ogi baan idhaa, Sacuudiganu soo galay igu wardambeysay.
Islaantii halkii igu haysay i warsanaysa anaa caga boodha leh intay gudaha gashay oo darac iyo googarad iyo garbasaar ii soo saartay oo i tiri qubayso, oo waxaan ku shaambo yaroo casri ah weligay ku maydhan, weligay saabuun waxaan ku maydhan jiray saabuun cadar iyo saabuunta dharka ka soo hadha.
Haye.
Oo aniga inta masquulkana cajiiba la geliyey aan maydhay oy cunto i siisay ii sheekaysay oy waxay tiri: "Hooyo, ilmaha ma anaa kuu hayn? Haddaa meesha doonto tagta anaa kuu hayn. Ma anaa kugu aaminaya ilmahayga inaad dhashay? Ninkaba war umahaye ilmahan kuu hayn kulaha." Maxaa ilmahaysa bilaa cuntay buti noqotay, maxaa ilmahay kuu dhiibay? Hayo hooyo, ilaa waaga kuu beri baan is leeyahay.
Haye.
Hayo hooyo, hayo hooyo, alla maanta iyadood ba ilmihii heleen. Markay soo toosaan aan ku way farxayaan, waxaan leeyahay ilaah waaga ii beri. Waxaan mooday, waxaan maqli jiray keliyaha dadka lagala baxaa. Islaanta waxaan u haystaa xuduudda xooshka ku haysta dadka qaxootiga haysa ee oday Sacuudi madow oo haragin halkan u jiifo, ilmaheedana wada guryaya leeyihiin, inay keliyaha dadka kala baxaan.
Mhm.
Intaan labadii gabdhood maryahooda isku guntay oo anna iyaga iskula sii guntay baan seexday. Gacantaydu xataa hooyada wallaahi gacantu ma xanuunto. Intaan gacanta sidaa u dhigay madaxoodii ayaan gacanta u barkiyay carruurtii, waan haystaa, waan gamay. Haddaan soo toosay baan waayay carruurtii oo meesha jiiftay nag.
Maasha Allah.
Show carruurtii baa la qureecinayaa, jikadaa lagu hayaa. Anna waxaan moodaa inay qaateen ciyaalkaygaa waa islaanta ciyaalka beerkiisa waa mulaax bay tiri, iga fadhiisa meel.
Mhm.
Islaantii waxay tiri dhegayso. Odaygii baa uga sheekaysay carabka. Anu carab wax yar baan ka bartay Yaman oo aan shaaqiyada beriga ahaa baan ka barto. Waxaan ka aqaana shukran iyo maa caleesh, maa caleesh. Haddii ilaahay xataa waan ku qalaynaa, maa caleesh baan leeyahay, waxba kama aqaano. Odaygii wuxuu yidhi aabbaan kuu ahay, ilmahan ayay u ahay, awow u ahay. Islaantii waa laysoo dhaweynayaa. Ninkiiow Yaman baa looga soo sheegay inaan soo tahriibnay, meel uuna iga raadinayn ma jirto ninbaaskii.
Mhm.
Ninkii adigu alcun Soomaali isma weyde, waa la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey. Waxaa laga soo helay inuu joogo Khamiis Musheed.
Mhm.
Marka isagu wuxuu ka mid yahay dadkii garanaya ree Qansixi waaweynaa ee berigii janaalayaashii baxay ayay reerkani ka mid yihiin. Marka islaantani ay ka mid tahay waa la garanaya, Soomaali kale istoydeen, waa la soo helay.
Mhm.
Wuxuu yidhi: "Ma islaantii bayba la joogtaa? Ma islaantii idhigtay anoon sanad gaadhin bay la joogtaa? Haa, way iga furan tahay." Saddexdaydii oo bilaa sigaar uu iisoo diray.
Saddexdaadi warqadood bilaa sigaar ku furan.
Ayuu igu furay.
Haye.
Adduunyada waxaa ugu xun qof aad jeceshahay ood rabto maalintu waan ku furay ku yidhaa, dhulka iyo cirka intuu kula wareego ood meelaad joogto garan weyda, shuban biyood, masqusha 90 jeer I wanna go back to toilet, markaasaa ugu daran.
Tooleedka ku laalaabatay. Adkaata.
Islaantii waxaan idhi waan ordaa haw haw.
Show hablaha marka la furo tuugiyay ku yaacaan. Yaa.
Waxaan ku idhi ninka ifur haddaad tiraahdo, dumarka oo kale hadday yidhahdaan ninka ifur, waxba uma arkayaan, waa iska caadi. Ninka ifur haddaad tiraahdo waad ka aarsatay oo waxaad waad kala joogtaan.
Haye.
Laakiin waan ku furay haddii lagu yidhaahdo, yacni nolole kuma laabna, waxaad isleedahay maxaa lagugu furay, wanaagna ku kala tagteen. Saasaa waxaan kori hoos ugu soco, hoogayoo ba'i barre guursaday, hoogayoo ba'i xagga u soco, xagga u soco.
Aad iyo aad.
Qaraabadaydii baan wacday. Soomaaliya waxaa la odhan ninba nin baa kaa xigay, xaal ha loo celiyey. Waxaan idhi ree Qansaxo, ree Qansax baan ka sii ahay, ree Qumud baan ka ahay, ree Distilabood. Riyaad baa la ii galay, ehelkayga oo fadhfadhiyaa lacag laiga soo aruuriyey. Waxaa la ii keenay lacag ilaa 10,000 dhan oo Sacuudiya la ii keenay. Waxaa la ii keenay ciqaamad raqam waalida. Sidii baa lii kaxay, Riyaad baa la ii geeyey.
Mhm.
Riyaad marka la ii geeyey, islaanta ilmihii way siisay, waxay ku tiri hadduu ninkii kuba furay maca salaama. Riyaad baan imid.
Mhm.
Nin baaskii inkaan alla ku rid ina adeertay labadayada aabbo aan aad isugu dhownahay reer Qansax kasago buuba ku qabaa Damaam.
Mhm.
Damaam buu iskaga guursaday. Gabdhahaygii anoo meeshii iskala jooga waxaan isbarannay nin Yemani ah oo jacaylka intuu ilaahayba baray kalgacaylka baray, yaa xabiibati yaa qalbi leh, oo guri filla iska degan oo duqa.
Adkaata Yamani waad baratay.
Haa, markaad xageen gaya carruurtii ka khadaamo kama tegi karo, meel kama tegi karo, carruurteeda u danaynayay wax uun guri ii dhiso guurso ilmahay ku korsado.
Haye.
Reerkii aan la joogay waxba ka badan kuma hayn karaan ilmahu, caanana ma rabaan, xafaayadna ma rabaan, gabdho roon roon weeyaan.
Mhm.
Laakiin xaggeed ku haynta carruurtii? Waa aniga waxaan kuri bahal ninoo Yemani ah, allalalala, oo markaad aragtaba aad leedahay.
Haye.
Laakiinse de horta runta markaan sheegan de nimanka Soomaalida kalgacayl iyo wanaagga laguma gaadhe, laakiinse dee kuway kuu qarqaranayaan waxoogaa, laakiin kan wixiisu waa bannaanka.
Haye.
Waa ka igu yidhi "Guur ma rabtaa?" Show ninkan waa nin gubtay, wax guursado waaye haraga oo laga qaxay oo baay oo balanbalay.
Oo waxba sidan.
Aniga yidhi guur ahaa maxaan kuu guursan waaya, diyaar baa guur. Aniga u geeya oday adeer iigu saabsanaa oo magaalada deganaa.
Mhm.
Odaygaa u tegey, waxaan ku ninkan rabaa, ninkan ka joog, ninkan gabdho yarar baa wadataa, Allahaa waa ka alle, ma taqaanid meeluu jooga, bilaa ku cun. Maya baan idhi, waan rabaa.
Waxaan kuri waa lai meheriyey, waxaan kuri xino yar baa laygu jiijiiday, gabdhahay kama tago, xagaan uga tagaa? Waxay igu yidhi adeerkay islaantii waxay tiri aan kuu hayo ilmaha bal toddobada bereed ninka soo baranaysa. Maya, bilaa dishaa. Waxaan isleeyahay da carruurta ka tagto amay ku shaqaystaa islaanta laftigeeda jikada carruurta nafta kaga qaadaa, cidna uma aamino. Haddaan yar buu gabdhaha igu iibiyey helqada ah. Markuu aan isqabnay meelaha 3 bilood buu gabdhihi iska dhex arkay.
Haye, hablihii raraa.
Haa, wuxuu leeyahay maxay fadhigun fadhiga isma dhunkan karno, fadhigun bay dhex taagan yihiin.
Dhunkan karna uu taagay odaygii.
Wuxuu leeyahay isma dhunkan karno, fadhigun bay dhex taagan yihiin. Gabdhaha maad ehel malid, asxaab malid, uma geyn kartid miyaa? Maxay fadhigun u dhex fadhiyaan? Maad meel geysid? Dhegeysaan ku yidhi shalay markaad guursanaysa gabdhaha waa wati. Show ninkii baa soo cagacadoo wuxuu soo maqlay nin carabay gabdhihii u geysay. Intuu ii soo watay waxa la wixii Soomaali ahaa, wixii Soomaali Sacuudi ahaa, wixii ciqaamad lahaa baa la igu yidhi booliska laguu sheegaya, guriga waa lagugu soo doonaya haddaad soo dhiibi weyda gabdhaha. Ama ninka ama gabdhaha kala dooro. Dee ma gabdhihi nin baa isku doorsan karaa? Ilaahay baa ilaah, nin waa la helaaye, nin iyo dacas doona lama waayo mogta sideedaba horta qof kabala weligaa maaragtay. Dee gabdhahaygaan iska doortay. Dee alcumuum waa la isoo tarxiilay, waxaan iska soo degay wadankii. Wadankii markaan iska soo tegay waxaa laygu yidhi naa nin baaskan sidaan ku galay ku noqo. Ninkii baan ku noqday. Aniga ninkii muufaan isla dubnaa, waxaan isla deganahay magaala halka reer Qansaxa u badan yihiin, isagana waan usoo
Ha Baastalad imanigu baastalad buu sitay, ha, haye.
Haa, odayga waxaan isla soo degnay, ninkiisa soo raacnay, meeshaan iskala shaqaysanaa. Dee sharci ma jiro, waan isu xaasidnay labadayaduba. Waan soo raray. Anna maxaan ku sameeyey? Dee waxaan ku sameeyey ay weydiisid. Ninku waa kii naagta ila guursaday, maxaan ku sameeyey? Ninka waxaa laygu yidhi gebigiisaba dhaandhaami, gebigiisaba dhaandhaan ka dhig baa laygu yidhi. Ninka aduunbuu kula jooga.
Sixir.
Sixirku waa xay? War sixir mee madiidaa loo sameeyey isaga dhanba. Animuu iga daba shidaal qaataa. Nin weyn oo waxaad aragtay anigu waxaan idhaa unbuu yeela, waa la madiideeyey. Anigu waxaan idhaa unbuu sameeyey, anunbuu ila joogaa, meel lama tago.
Dumarku intaasay ku xumaadeen bes.
Aa.
Intaasay ku xumaadeen.
Lug iyo cirib baa u taagay, cirkaas aan u taagay, anuunbuu ila joogaa. Waan ka aarsaday wax alla waxaan Yaman rafaadin tahriibeen baaba, waan ka aarsaday. Anuu ila joogaa, marna waan dilaa, beerkaan ka tumaa isaga yaabihiiba, marna waa ila joogaa. Wax hadalkayga hadal kuma daro. Xabiibi haddaan dhaho, xayaati qalbi samsam nuura alcayni yaa cayuuni, ma kala reebo. Sida ayad qoraan oo xafitiyey, beerkan waa ka tumaa. Wakaa ninka anuu inaanaaban yahay, guriga ii joogaa. Mar haddaan dan ribaan ka dhig isleeyahay. Marka gabadha waxay tiri ma iska daaya mise waan ku wada ciil baan u qabaa kuwad baa anu idhi. Idinku maxaa kula talin lahayd? Anu ku hay baan idhi, meesha ha ka saarin.
Madiidadii weli ku xidhan yihiin?
Haa, wuu u xidhan yahay weli. Ma ku hay baad leedihin mise ka saar?
Adkaatay, naa ka saar. Naa ka saar lagugu dhufay.
Acuudu billah.
War ka saar, soo qora. Subxaan Allah, intiina shaashada garaacaysiina waa mahadsantihiin.
Yaa wallahi way ku jirtaa, wataa qoslaysa. Ma wallahi waan ku hayaabay.
Intiina shaashada garaacaysa waa la socday, magacyadiina waa arkayay. Thank you guys, aad baa mahadsantihiin.
Ilaahay ka cabso gabadhay, walaaloy, Ilaahay ka cabso. Sixirku waa xaaraan, aakhira lagaama saamaxayo. Ee adduunka weji male, aakhira weji male. Qofka adoo dilay ayay ka dhigan tahay. Ilaahay ka cabso.
Taas Ilaahay ka cabso.
Wixii soo sameeyeyna weliba ha ku noqone, quraan saar kana toobadka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku soco, ku soco Faadumo. Thank you for the gift guys.
Intii shaashada garaacaysay, thank you guys, waa idin jeeday, magacyadiina dhan waa akhrinayay.
Ku soco.
Thank you, waa mahadsantihiin. Inta sheegaraynaysa waa mahadsantihiin. Hal mar sheegaray dhammaantiin, saa u dhantiin. Team adkaatay. Meel kasta ku sheegareeya.
Ka fur baa lagu yidhi, ka fur, ka fur, ka fur gabadhay, ka fur.
Sheekooyinkii adkaa hadday bilowmayaan, hadday sheekadu adkaanaysaa. Marka sheekaba sheekay ka macaanti. Ku soco Shakirina, waa naga qoslisay.
Cabdiqaadir.
The one and only. Ku soco Faadima.
Waa Shakiir, maasha Allah, waa waxa weeye nuurka qolka. Waan ku salaamay adiga iyo tiimkii, tiimamka ugu wanaagsanaa tiim adkaatay.
Allah baayo waan kaa qaaday macaan badane adigana.